Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaas. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube channelka annaga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano week kasta. Haddaad marar ku samaysana, mahadsani.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waktiguna waa cidhiidhi, queuega waad aragtaa, raalli ahow intaad queuega ku jirtay, rag kalena weli waa kaasii dambeeyaan, hore u gal.
Jamaalo, waan idin salaamayaa adig iyo dadka muslimka ina dhegeysanahaya oo salaanta islaamkaan idinku salaamayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Salaan ka bacdi, caawa waxaan u malayn shaqaaban ka soo baxo, aad baan u daalan oo hadal badan ma sii karaan u malayn. Saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, nimanka buuraha ka
Saddexda qodob ee Cabdikaafi aad bay u kulkulul yihiin, wayna dheer yihiin, laakiin waan gaabin doonaa ka soco.
Maya, waa soo gaagaabinaya insha Allah, haddii Ilaahay yahay, insha Allah sidana aaminiyo idin Ilaahay. Nimanka buuraha ka soo dhaadhacay, waxaan arkahayay maanta taangiyaal Qabdahar iyo Goday laga daabulahayay maalin dhaweyto oo taarikadiisa dhowrahayay kabtaa feedhaha wax taangiga kaga qoraa. Taangigii oon baabuurkii laga dejinin laftigiisii bay qabsadeen, ma garatay?
Ma la huba arrinka?
Wallaahi oo waa billahi, waan dhowrahayay kolkay Qabdahar Jigjiga sawirka laga qaadayay baan dhowrahayay. Taangigii baa lambarkii ku qoraa asagoon laga dejinin baabuurkii uu saaraa ee waday bay la wareegeen. Waa intii ugu dambeysay Goday iyo Qabdidahar bay waxoogaa taangiyo hadhay ka soo qaadeen.
Oo xaggee kala wareegay?
Intiina inta uu lahaa 19 taangi baa la wareegtay weeyaan. Hubkii weynaa, taangiyadii, baabuurtii dagaalka, madaafiicdii goobta, wixii oo dhan wax halaabay iyo waxay nimanka buraha ka soo dhaadhaceen la wareegeen.
Ko.
Waxaan arkay videoga axmaaradii adogeyda intaad aragtay aad moodaysay saacatulqiyaamihii inuu ku dhacay ee baangadaha la ordaysay oo intii layi nimankii halkan ay soo socdaan. Gidigooda aad moodaysa aadhi waargaro hiririgta si hay. Waxaan idhi qulubtooda Ilaahay
Oo ragga xooggaali waxba waddanka way difaaci kari waayeen mise waa un?
Maya, iyo waxaan kolkay innaka leyna leynahayay Gambeeli iyo Canfar iyo Libuub iyo Tigraygan iyo Alatiriyi iyo intii laysku soo daron bay nimanku lahaayeen orda oo xafiistan bay joogeenoo been bay la wareegeysanayeen. Hataan bartay. Oroma waxaa la dhihi jiray aad xabadda iskuma fiicno. Oroma waxay noqotay geesi geesi dhalay bay door ka noqotay.
Ko.
Wax reerkan wax ka xun oo ka booto badan intaa kiniisadaha orthodoxiska ah iyo calanka yelowga ah iyo beentay reer galbeedka ka gadahayeen intaan bay ku noolaayeenoo wuxu ilaan waxay alla waxay yihiinba ma jiro.
Oo nimankan ay leeyihiin carruurtii bay soo geliyeen, ma Tigrey gaagaabnaaba talo? Ani saasaan u malay.
War carruur ama hala soo geliyo. Horta waxaan ku sheegayaa nin Tigrayaan maanta ayaan meel meesha ku kulannay oo meel aan ka wada shaqaynaa isu dhow. War horran baan ku idhi oo waxaanu ciidan xaggeed ka keenteeno 1,500,000 baaban hubaynay.
1,500,000, haye, oo Itoobiya olosha.
Oo ciidan aan hubaynay naagaha, naagihii uurka lahaa ilmihii baa ayaa laga soo wada riday, hubkii baa loo dhiibay.
Ko.
Meesha wax hadhay ma jiro. Nimankan waa la baabi'iyey, ayaguna hadda waxba ma baabi'inahayaan oo hubka dhigan bay leeyihiin oo Addis Ababay ku soo socdaan. Ise go'aankoodu waxaa weeye inay Addis Ababa Oromana xaggan ay ka dhaheen ka soo tag, balaayi iyo qimaad iyo Canfar iyo jini oo jaan oo dhan oo Axmaare ku dhex jirayna way soo kiciyeen oo way wataan. Waxaa la rabaa horta
Qimaadkii iyo waagowgiibaa calanka taagtay maanta uu yidhi waan ka go'nay kilinkii Axmaarada.
War iyagaa hubeeye, iyagaa hubeeye waxoo dhan oo dhan way isku xidhan yihiin oo ciidamada faraha badan ee socday iyo waxaan ordahayay iyo 19 meelood bay Axmaaradan xabadu kaga dhacaysa. Hadda Gondar buuraheeda oo dhan qimaad iyo qalaji wax la dhaha garan mahayo, waxaan magacyo qoji faleba intay buurihii fuuleen nashta ku hayo oo kol ku dhadiiday inay kor u soo baxaan, ma garatay? Digrigiyoon soo gaadhay.
Ko.
Marka kuwan iyagu nafsigay gurteen iyo waxay hadda qoomiyadaha ka gurteen, siiba Oromi iyo Soomaali, isbeddel inaguma dhicin. Annaka Tigraygiiba inoo dhaamay, waayo waynagu duntay. Soomaali iyo Oromo, Oromo madaxdeedii iyo culimadeedii iyo waxeedii oo dhan baa la xidhxidhay. Innana ciidankeeniina la baabi'iyey, dadkeeniina eeraboryada la dhaafsiiyey, kiniisadihii iyo dad un kiniisadu keensatay oo ortodokis oo kiniisada dhisahayo oo Xabashi hogaaminahayeen baa inoo yimid. Waxalla waxaan bahdil ahaynaynu inaku ka faa'iidnay ma jiro. Marka Ilaahay baa inaga soo gaadhay. Nimankanoo Addis Ababa weymaan, Addis Ababa markay yimaadaana jamhadda Oromaday wada socdaan. Oromaa lagu wareejiyey Finfinne. Finfinne Oromo kolkuu lagu wareejiyena dadka sii kala daabaa la dhihi. Hadda waxaan idiin sheegayaa qorshe qarsoon. Horta Axmaaradii Goday, Qabdidahar, magaalada Jigjiga waa la hubiyey.
Markay Tigraygan soo rogmadeen baa la hubeeyey. Waxaa kale oo jira oo hadda
Oo kaa ikaadi, Axmaarka isagoo Amaara Kilil jooga qoriga ridi waayey, magaaladiisii sii dhex cararayay inu arkayn, sidee buu ugu dhex, maxaan ku dhaha, dagaalami karaa Goday iyo Qabdaariya, ugu dhex dagaalami karaa iyo Jigjiga?
Horta raggu ka cararaya rag noola xabadooda wax disho weeyaan, ma garan. Dadkan u arkayna dad dhintay oo iyagu inay leeyihiin ay u arkaan, oo xafiistii ka qaateen oo dhulkoodii ka qaateen oo indhaha naagta halkaa hadday maanta nin Xabashku sayidka intuu la fulay baangada uu gogoynayabaa intii la beriyey oo laga soo dejiyey baa lacag dhalisay.
May, laakiin eeg, hadda eeg, haddaad su-aal isweydiiso, qoladan gaagaabta ee buuraha ka soo yaacday sida yeedii u socota, miyay Axmaaray dilaan mayna waayin, laakiin Axmaarka Jigjiga iyo Qabdaare iyo jooga muxuu macnuhu ugu fadhiyaa iyaga? Waaba shacabe.
Maya, xaggaa ma aha. Axmaaradan waxaa loo hubeeyey deegaankeena berigii hore ee isbeddelku dhacay baa la raray. Inaan la rarin ee ku dhex dagaalamaan baa loo hubeeyey. Midda kale, ninkan hadda meesha jooga ee Maymoori baan anigu bixiyo, Maymooriyada meelaha la wareegaya, habeenkiina qayila, maalinkiina jikooyinka iyo wararka ka uruursanahaya een u malay inuu la bilaabo aragtay aad moodo ninkan iyo iyagu isog yihiin deegaanka inay qalalaasa geliyaan bay rabaan.
Cabdikaafi, adigoo mahadsan, waxa weeyaan ma jecli aad baanan uga afeefanay in xadgudubka noocaasa la sameeyo. Waa nin mas-uula, mana jeclin in si gaara maaragtay dhaleecayn iyo cay noocaasa loo sameeyo. Mas-uuliyaddiisa eeg, meeg, mas-uuliyaddiisa ka hadal. Waa kayru mas-uul dheh, wuu ka gaabiyey dheh, dadkii maxaan ku idhaa khatar buu u hor wadaa dheh, dadka lukaa sameeyaa, laakiin ereyadaa kale ma qabtaan. Anu Mustafe keliya maa, mas-uul oo dhan baa sa anugu aan macnaha aanan jeclayn in macnaha saa loogu xadgudbo.
Cabdi markii la haysan jiray Soomaalidu, Cabdi iyo tiimkii la shaqayn jiray Cabdi.
Dabcan meelo badanoo eeg, waa Cabdikaafi, meelo badan oo laga caayaa way jiraan, laakiin halkani maaha meeshii laga caayayay, inay saa isla garanno wey.
Maba caayina, anu Maymori baan, Maymori inuu jiraan fiidiyowga socdaadka.
Taa ma qabata lafteeda, raalli baanu ka siinaynaa. Cabdikaafi bay taas u tahay lafteedu, warning buu ka haystaa arrinkaas.
Way diyaargarowday, deegaankeenana qalalaasay inay geliso ku dhex dagaalantay rabtaa, inay iyadu ay sidii 91-kii aan lahayn hadduu isbedel yimaaday inay ismuujiso oy deegaanka qayb ka qaadato, yayna wayna hubaysan tahay, deegaankeenana way ku dhex jirtaa, qalalaasana way gelin doontaa. Midda kale,
Oo miyay waxu tari weyda kilinka Axmaarada?
Maya, kilalka Axmaarada dad nool baa soo galay oo buuraha kasoo dhaadhaco oo kafantoodii madaxa ku wateen. Dad waxaa jira caloosha meesha ka lalbato, Axmaarba hadday arkaan diriis madow.
Feeri, waxa weeyaan inagu in kil ku doono ahaado dad shacaba oo Afrikaan aynu isla nahay, in xadgudub iyo xasuuq lagu sameeyo waa waxaan loo baahnayn. Hase ahaatee haddii isa kugumaba samayn karo. Maya, waayadii hore ma nidaamadaa samayn jiray, wixii adeegsan jireenna way ahayd. Hadda Abiy Axmed maxaa lagu haystaa? Dowladdii Etoobiya ayuu wuxuu adeegsaday qowmiyadii la yidhaha Tigree iyo qowmiyadihii kale u ciilka qabay. Marka innagana waxa weeyaan awal qowmiyada inoo xanaaqsan oo inoo cil qaba.
Isbedel kastoo dhaca Xabashi way joogi jirtay, Axmaara safar, Qabdaare Axmaara safar, Goday Axmaara safar, meel kasta waynala joogeen. Marka mana aynaa taabanin systemka nimankan.
Safaariyaadka eeg, safaariyaadka iyagaan hadda maxaan ku idhaha dhib ku tahay, Oromona ma ogola oo Amaara safarkaas waxa weeyaan waxyaabaha ay ka bilaabantay bay ahayd isku dhicii Oromada iyo Axmaaradu. Dabcan waxa weeyaan qofka inala joogaya waa inuu qof Soomaali noqday uu noqdo ama Soomaali inuu noqdo doonaya. Hadalku intaasuu ku dhan yahay. Qof kalena kinkiisa isagoo nabad qaba ayuu ku noolaanaya, laakiin qof shacaba oo innaga inagu dhex nool in wax la yeelaa waxa weeyaan waa khalad weeye, diinina ma banaynayso bikayri xaq.
Waktigeeda iyo maalinteedaynu sugaynaa inay iyagu waxna yeelaan oo iyagu xabadda inagala horeeyaan iyo inay innaka dad ay magan inoo noqdoon, inana si fiican u magangelina inay noqdaan iyo in kala arki doontaa. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Ta kale waxaa weeyaan maanta inaku aqoonyahankii, culimadii, odayaashii, ugaasyadii, maanta in si deg dega laysu yimaado shir la qabto. Meeshan maamul ma jooga maanta masayrka ummadda lagu ilaaliyo.
Ciidan diyaarsan ma joogo, ciidamo si deg dega loo qoro, dadka shacab ahaan isu hubeeyaan, waayo xuduud dheer baynu Oromo leenahay. Oromana hadday dowladdana burburto, hubkii iyo saanadii baa gacanta u gey, jabhaday leeyihin, 100 urur baa ka soo bixi, gufaacada hore waa lagu soo jiidhi. Cadowga aan hadda ka sheekaynayna dhexdeena degan baa asaguna laga yaabaa inuu dhib geysto. Waxaa laga yaabaa oo kale innakii in laysku dhex yaaco, systemkii meesha jirayba la dhaho aynu burburino, dhinaca kale isu bedesho. Intayna sidaasuba dhicin, intii laga wada hadlana la dhaho maamulka maxaynu ka yeelnaa isbedel hadduu dhaco, ciidan saynu u abuurtaa, saynu gufaacada Etoobiya ka soo socotay iyo waxa ka soo socda way foolanaysaa, saynu isaga difaacnaa. Hadda waad aragtay dhibkii Canfar ka dhacay, Jabuuti buu u tallaabay. Canfar iyo noko halkaasaynu isku hor fadhinaa. Oromo maanta la kicinahayo, adigu ma ogid la kicinahayo laleeyahay qolo jaarsa la dhahoon u malay in deegaanka ba loo soo adeegsado, kolla Soomaali sheegataa, kolla Oromo sheegataa. Hadda waxay leeyihiin banka Jigjigi iyo Jigjigaba annakaa lahayn oo ayagu raba inay Oromo soo horqaadaan. Go'aankaana wuu ka go'an yahay. Hadday maanta Oromo jaanis hesho, jaarsa inay Oromo soo horqaado, geri inay xasuuqdo, Oromo ku xasuuqdo, Jigjiga inay soo geliso calanka Oromo.
Arrinkaasi wax aan u malaynaya hadda siyaasad gadmaysa maaha. Dadka Soomaalida doonaya inay isku garaacaan labadan qowmiyadoodna, maxaan ku idhahay, frictionkooda ka dhex faa'iidaysta weeye. Dadka jaarsada waxa weeyaan dad fara badan oo, maxaan ku idhahay, ku dhex jiraan qabiilo Oromo ah ay shuraaka ay yihiin, laakiin siday u badan tahay waxa weeyaan qowmiyad Dira weeye. Umana baahna inaynu sii kala fadhiidhno dad Soomaaliyeed oo tiro yar. Banka Jigjigana waxa weeyaan Soomaali fara badan oo ku nool baa jira, inta ku aasan ee difaacaysay baa ka mid ah ilaa tan iyo Wiilwaal. Marka waxa weeyaan hore uga soco arrinkaas. Waxaa khadka hadda ku jira Axmed Miraad. Marka haddii aad dhamaystay, aad baad u mahadsantahay, Cabdikaafi. Marka dambena waxa weeyaan waa inaad xadgudubka aad ilaaliso, haddii kale waxa weeyaan jaallaha ayaa lagu taagi, wayna adkaanaysaa marka fikirkaaga in la adeegsado.
Caawa laga bilaabo dhegeystaan noqonayaa.
Maya, waa madaxdii inta uu ninkaasi waxoogaa uu cadhada kula dhacay baanu ka raali gelinaynaa, laakiin in badan oo eeg, in badan oo madaxda caayaysaa way jirtaa, laakiin halkan maa meeshii laga caayay. Halkan waxaan rabnaa inaad fikirkaaga kula xisaabtanto, inaad soo dhigto wax waaqica.
Ka soo baxay oo dadkan ugu burburay oo colaad ka soo daalay oo weligiibu colaad ka soo daalay, in dadkan loo nasteexeeyo, inaan dadkan tiibare lagu dhejinin, in dadkan la isu keeno, in ciidanka la dhiso, in ummadda hal meel loo jeediyo, in shaambadahan dadka lala daba ordahayo la daayo, qabiilada la isku tirahayo. Taa kolka waa hankaygii baa jira. Waxaa aragtay waxaanaan dhowraynin calaamadtii Cabdi uu dhihi jiray riyaa la fulay tu ka xun oo maanta miidiyaha dhex ordaysa. Waxaa yaxyaxoo ilmaha hadda dhashay uu ka yaqiiqsanahayo suuqa wada ordaya. Marka maxaanu ku hadalnaa? Soo inaan meymori u nidhaahna ma oo afkanagii uu taa soo
Arrinka inaad raaligelin ka bixiso weeye, meel kala kacay dabcan.
Raali baa ka bixiya, raaligelin baa ka bixiya weyn.
Tilmaan TV, laakiin kula xisaabtan mas-uuliyaddiisa oo kayru mas-uul weeye oo kan una qabanin dheh, laakiin shaksi cayga waxa weeyaan waa xaaraan halka. Aad baad u mahadsantay, Cabdikaafi.
Haddana hana dhaafiyo, Ilaahay baan baryanaaye, wax lagula qofkii waxaa garanahayaa wax lala xisaabtamaa, Ilaahay hana dhaafiyo. Haye, waa.
Haye, dabcan aad ba waa xaq baad u leedahay inaad tidhaaho raalli kama yihi, mas-uuliyadda waddankana inuu hayo unbaa kuma taageerayaan u qaadanaynaa. Marka aad baad mahadsantahay. Waxaa ku xigaya Axmed baa ku xigaya hadduu systemku soo qabto. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo warjada.
Aad waxa weeyaan ka raalli ahaw, in badan baad queuega ku jirtay. Dabcan waxoogaa ilaa afar qofna hadda waxa weeyaan waa timeka waa kuba sii yar yahay. Fikirka aad usoo koob, haddii aad wax cusub aad ku darayso. Su-aalaha haddaad haysana waaba soo gelinaysaa. Axmed Miraad waxa weeyaan waa dadka, maxaan ku idhaa, lafdhabarta waa TV-gan. Marka systemkoon weli aan noo sixmin fikirkiisa inta beryahan maydaan maha. Axmed, soo dhowow.
Salaamayaa dhammaan bahda Tilmaan TV iyo, maxaan ku dhahayay, bahda Tilmaan TV iyo taageerayaasha iyo dhammaan asxaabta aan muddada kala maqnaynba. Waxaan leeyahay Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Muddaan kala maqnayn runtii, mashquul iyo hawle adduunun iyo innagoo macnaha arrimahan lockdownka oo laftigooda dhibaato weyn iska watay.
Wacalaykum asalaam.
Intaa kadib haddaan kasoo tago, run ahaantii maanta meesha ay marayso Ethiopia, Ethiopia horta waxa weeye waxaynu arki jirnay qolof weyn oo daboolan. Qolofkii daboolaa dhagax baa ku dhacay, wuu jabay. Markuu jabay waxa weeyaan waxaa soo baxay wixii runta ahaa ee la qarinayay ee dhagaxa ahaa. Ethiopia waxay Ethiopia ku ahayd waa waddamada reer galbeedka ayaa dhisahayay oo hayay oo gacanta ku hayay.
Ko ku qariyo, ku qariyo, ku qariyo 20 jir bay maraysaa miya?
Ku qariyo waxa weeye maanta 20 jir baa tahay, soco wey.
Marka Ethiopia reer galbeedkii bay ka taagan tahay, ku qarinayo, ku qarinayo macnaha dad qalbay ka tahay dowlad dad qal.
Marka waxa weeye
Dad qalatay noqotay dowladda Ethiopia.
Marka Ethiopia waxay ahayd run ahaantii waxay ku qarsoonayd oo lagu qarinayo oo adduunka loogu sheegayo waxay ahayd dowladaha reer galbeedka ayaa asturaya.
Welwelgeedba sidan bay dadka u qarinaysay, soo ma ahayn? Oo waxay ka dhacayay dadkan Soomaalida ku dhacayay, wixii Hererida ku dhacayay, wixii Oromada ku dhacayay, wixii Canfarta ku dhacayay, ummadaha qoomiyadaha faraha badan le wixii ku dhacayay, waxa weeyaan dad qalatadan oo kale un bay ahayd, soo ma?
Marka waxa weeye taariikh bay noqotay horta waqooyiga Tigreega wixii ka dhacay, Ethiopiana ay isku baratay maanta oo la arkay. Ethiopia waxa weeye niman Axmaaro la yidhaahdo oo qorshahan Abiy geliyey, iyagu aas-aaskana lahaa uguna talagalay in qowmiyadan oo Ilaahay abuuray la tirtiro. Waxa weeye oo gaal, Islaam iyo wax walba leh. Waxa weeye horta diin ogol ma jirto oo Ilaahay wuxuu yidhi waxa weeye walaqad karamnaa bani aadama. Ilaahay wuxuu abuuray bini aadam baa ugu sharaf badan. Marka meeshan waxaa ka dhacday xasuuq baa ka dhacay aan caadi ahayn oo weliba soo aan hadda intaan ku ekaan doonin. Waxa weeye meel dadkii waayeelka ahaa, dadkii biramagedyada ilmaha ahaa, haweenkii, carruurtii saan ogaa loo galay oo adduunka o dhan hadee maanta wax laga sheekayn kara ahayn baa ka dhacay. Ha ka dhacdo Ethiopia waxa weeye hubin dad baa weli aaminsan inay dowlad tahay.
Maxaa dhacay? Ma waxaa sida dadka qaar le Ethiopia waxaa ku hadhay waraabutaag keliya ayaa ka jira, dowlad saasi kama jirto.
Wax dowlad oo hadhay ma jiro. Dowlad waa ta military. Hadduu mar dowlad ayna lahayn military difaaca oo difaaceeda gala, dowladnima ma jirto. Meesha hadda waxaa ka jira waxaa weeye waa niman jabhada oo Axmaaraha oo magacii shaarkii dowladnimada intii kasoo hadhay ku isticmaalaya iyagu magacooda oo le mataqaana annaga hanalagaga difaaca nimankii aan soo qabanay. Dadkii ay intay u tageen ay qasheen ilmahoodii iyo haweenkoodii iyo odayaashooda ay qasheen. Yay leeyihiin yayna idinku imaanin meesha oo idinku qabanin. Ummadii kale ee dhan ee deegaanada joogtay ha lagu
Timeku, Axmedow, timekuna waxoogaa waa kooban yahay, queue fara badanna waa jiraa. Ethiopia xaggee bay maanta taagantay, xaggee bay se u socotaa?
Ethiopia way dhimatay, finish, ma jirto. Laakiin dad waxaa ugu ninka uu sii fiirinaya sawirkaa oo moodaya inay Ethiopia noolka. Markaasaa le waxaan la hadlaya deegaanka Soomaalida, Somali State. Somali State waxaa weeye ma aha hal shaksi wuxuu iska leeyahay oo isagu uu go'aamin karo. Dad aqoon-yahana baa jooga, dad waayo aragnimona baa jooga, culumay leeyihiin. Waxaa weeye ma aha in laga warsugo hal shaksi oo ninkan Abiy Axmed uu keensaday oo Mustafa ah in laga warsugo oo la dhaho la fiiriyo oo wiilashii maanta difaaci lahaa deegaanka ee arkay intii la kaxeeyey Axmaaro difaaca oo Tigray ka difaaca.
Loo geeyo horta waa caqli yaraan wey.
Axmaaradan xoogga faraha badan leh ee meelahan aynu ka ararkayno, iyagu ma jiraan miyaa? Waxma difaaci waayen Oromo Axmaarka?
Waxaan u malaynayaa kolley waxaa weeye baraha bulshada in badan oo dadku, waxaan u malaynayaa Soomaalida iyo adduunka dhanba maanta baraha bulshada cidna wax kuma seegan. Etoobiya waxa ka jira maanta, wixii ka dhacay saaka, ninkaa xoogga weyn ee meel kasta isku soo sawira, maalin kasta oo la dhaho ciidan hala keeno oo ciidan hala keeno, qorigaas wataa meeshii laga dhum taagay. Nimanku waa reer magaal, inay dhintaan ma rabaan. Qofka reer magaal markuu yahay naftu jecel yahay, wuxuu ogyahay maxaad u dhimanaysaa. Ninka hadda hadduu Tigraag u timaado, kabuhu u qaadi, wuu lacag ka dhuka.
Waxaan tirada faraha badan leh ma sidee bay usoo ururiyeen nimanka laftooda?
Nimankan inagu maynan aqoonina, wixii inaga laynoo soo diri jiray Dabuub iyo Tigreega laftigoodii iyo Gambeelahan iyo waxyaabahan aa inaga laynoo soo diri jiray, nimankan ma dagaalami jirin. Waxaa kuu caddaynaya midaas nin cararaya oo maxaa ku dhahaye qori wata oo cararaya oo nin kale oo lamida oo qori wata ka cararaya adduunka laguma arkin. Waxaa weeyaan nimankan qoryihii bay la horordahayaan dadkii. Hadda Getachew Reda wuxuu maalin way tegi, annagu qori kale iyo hub kale oo sugayna maba lahaba.
Iyaga u keenay, iyaga u geynay miya?
Waxaan soo xusuustay 1993 beri aanu nimankan TPLF isku kacsanay. Yaa waxaanu ku xisaabtami jirnay maanta qadadanadu waxay saaran tahay baabuurtaas, hubka rasaastay wadaan iyo raashinka halkaasaan ku xisaabtami jirnay. Marka
Waa malaha dowladdii Etoobiya oo kaara saaran baa kaarabiin lagaga dejiyey miya?
Mama sidaysaba, waxaa weeye kaarayaashii la waday ee hadda laga sii qaaday qabdaan, waa hadalkii Cabdikaafi kudha, kaarayaashii oo raran oo sida u raran baa lala degay oo afraarkii saaran. Marka ninkan Abiy nimankii isagaa hubeeyey oo hubka u geeyey. Anu waxaaba isleeyahay waa wada shaqaynayaan.
Way ka caqli badiyeen maya, waa dagaal aan waxba laysu baaganin baa jira, way ka farsamo badiyeen.
Marka hadduu aqli leeyahay oo innaba ay jirto, hadduu damiir leeyahay ama uusan isleeyahay in uu badbaadiyo shacab badan oo ku dhiman lahaa meeshaas, waxaa loo qaatay oo ay talo ahaan inuu qaato ahay in intuu iscasilo uu faraha ka qaado oo dowlad mucaaradka oo dhan ay ku jiraan oo kumeel gaara loo dhiso waddanka. Waa haddii la rabo in laisku hayo. Haddii kale soo maaha, Etoobiya oo jirtay oo dambe ma jirto, way kala dhaqaaqday. Qoomiyadihii yaryaraa ee Axmaarada haysan jirtay inoogu sheekan jirtay innagu inay Axmaaro yihiin, waa kuwa aad maanta arkaysa ee qoomiyad walba ay tiri Axmaarayna ma naqaano. Marka Axmaara hadda waxay ka fikiraysaa mustaqbalkeeda dambe meeshii ay ku noqon lahayd, kaarkii awiyadooda ay usoo jideen yaa hadda haysata. Waxa weeyaan waxa nafsiga la yidhaahdana wuu soo
Numberka 20063 waa haddii aad aada ugu soo celceliso systemku ku tuuri doonaa, queuega meeshaad kaga jirtaad lose garaynaysaa. Jooji markaa callka.
Marka waxaa weeye, Jamaalow, arrintan waxaa weeyaan wixii ay galabsadeen, maxaan ku dhahaaye, dadka loogu sheekeeyey dadkana inuu Ilaahay sii dhulkan iyagu ay leeyihiin. Sheekadii baa nimanka haysata, dhulkii bay ka cararayaan, dadkii bay ka cararayaan. Maanta meel ay aadaan bay garan lahayn. Waxa uu noo sheegay madaxweynaha Axmaarada, wuxuu yidhi hadday Wadiya qabsadaan ama Wal ay qabsadaan waa isdeldelaya. Getachew Reda muxuu yidhi? Muxuu isu deldeli waayey? Bal inuu been sheegay.
Muxuu yidhi?
Weldiyaa joognaa buu yidhi, isdeldeli yidhi ninkan meesha lahaa waa isdeldelaya.
Well, waxyaabaha haddii ayna guuldarro ahayn, waxaas oo ciidana oo maxaan ku idhaha sidii dabaaldegii lasoo marinayo magaalooyinkii waaweyn, magaaladii ay shalay toole ay xoogga ay ku soo galeen.
Taasi haddaynu guuldarro ahayn, sidan oo kale hadday dhacdo, waxa weeyaan madaxda dee qaarkoodna wayba ka yaaci jireen meesha, waana markaa
Waxaan la yaabanaya waxaa weeye Abiy iyo tiimkiisu weligay iyo Allahay dad lamida oo ma arkin. War qofku hadduu ku damaysto oo uu jabo, waxaa weeye dib baa ku sameeyaa, wuxuu dhahaa sorry, war waa liiga reeyey, bes weeyaan, intan ka badan ma sii socon karo. Maalin walba beeraley oo beeraley baa lasoo qaadayaa, beeraley baa la keenayaa, niman 27 sano dhaqaalihii waddanka oo dhanna ku socday, tababarkii adduunka ugu sarreeyeyna la siiyey. Midna waan kuu sheegayaa Jamaalow, nin Tigree ah isagoo meyda waad qaban, laakiin isagoo nool qaban mayso. Isagoo meyda waa dul istaagi. Waxaa weeye laakiin isaga oo nool in la qabto, nimankan waa niman ugu talagalay inay dhintaan. Shacabkii ay u yimaadeen ee Axmaarada ahaana sidii iyagu ay u galeen omayna gelin, waxba omayna dirsanin, maamul bay meel kastoo ay tagaan ba u samayn, wayna kasii soconayaan, mana dilayaan. Arrinta marka waxaa weeye tiimkan Abiy way fashilmeen. Tiim dowlad yaqaana ma ahayn, tiim marka hore waxyaaba iska dhaadhiciyo oo alaab isku dhufsaday oo 1991kii sidii ay TPL kusoo gashay iyo sheekadii Meles Zenawi, buugii sawirkii Meles Zenawi taag istaagay yiri sidan oo kale ma noqon karaa? 2021 baan maraynaa oo adduunka oo dhan tegey oo dictator dhammaaday oo maxaan ku dhahayay maanta wixii ka dhacaa gabar yar hadday wax saa qac uga siisa la dilay oo la Facebook la isugu imaanay.
Axmed, waxoogaa aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad hal daqiiqo aad kusoo koobto.
Marka waan soo koobayaa.
Queue badan, callskiiba hadda jam noqday, inaan timekan ku sadgareeyey inaan dadka ugu qaybiyo way dhaaftay. Haye.
Marka waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay ummadda degan Somali State, war meel lagu kala tegay gumaaliyuna idin qaaday, sawir baa daawanaysaa.
Waraabutaag.
Sawir Etoobiya la yidhaahdaa idin muuqda, Etoobiya ma jirto. Wallaahi xabadna idinkuma ridi karto, waxaan idinkuma ridi kartee, ciidanna waad haysataan, deegaanna waad haysataan. Intii ayna nimankaas gaagaaban idin soo gaarin, wax qabsada oo ka hortaga waxa oo inay axmaare difaacaynin isku daya, deegaankiina keliya difaacay. Kadibna nimankaa la dhirtamo, dhiilka wax ku qaata haddii laysku wada joogo. Haddii kalena waxa weeye meeshan waxaa iiga muuqata in lagu kala tegay in aad dadkan meeshii loo jihayn lahaa aqoon-yahankooda iyo culimmadooda iyo waxoo dhan inta laisugu yeero, hal midab, mucaarad iyo muxaafadba, in hal mowqif la wada qaato oo iyagoo idinkoo midaysan ummad waa wax iskaga celi kartaa. Laakiin idinkoo qaar laleeyahay waa weeg, maxay ku dhahay, waa heego, qaarna laleeyahay waa waago, waxaa weeye idin idinku dhici nimankan aamusan ee Aadan Faarax ina Shidi, maxaan ku dhahay, madaxweyne Mustafa ay ugu horreeyaanna. Waxaa weeye shacabka maalin walba ay Canfartu gumaadaysa ee Soomaalida ee magaca Soomaalida ee beenta laydinku sheegay, maxaa Canfarta siiyey power inay iyagu maalin walba yimaadaan wax gumaadaan, kuwana leeyahay maalin walba kasoo carar meesha? Waa wuxuushnimo. Shacabkana waxaan leeyahay la xisaabtama, la xisaabtama nimankaas. Nimankaasu way dhacaysaa. Etoobiya way burburtay, maamulka Abina wuu tegayaaye. Dadka maamulka haya nin walba maanta wax hadduu qaban waayo berriha lagula xisaabto. Waxaan leeyahay shacabkana isku duubni iyo midnimo iyo mowqifnimo ee wax lagu gaaraaye. Maalin walba yaynaan noqonin laynoo yimaado kolba kii hooyada guursado waa adeerka, yaynaan noqonin. Dad inaga badan ma jirto, dad inaga dagaalyahansanna ma jirte. Aynu wadna isgelin oo nuguxeena isku tashanoo qabsan. Intaas ayaa kusoo koraysa.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Mire.